Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Calaamadahan haddii aad dareemayso ama aad isku arkayso, waxaa weeye waxaa ku dhibayo isha laabta xanuujiso ama laabta gasho ayaa ku dhibayso. Wadna garaac degdega inaad dareemayso oo wadnaha aad kuu garaacayo. Maxay ahaydey inaad aadan neefsan karin oo naqs kugu dhigayo, iyo culays in lagaa saarayo laabta. Saddexdaa xaalo haddii aad dareemayso ama ay ku dhibayaan ama culays kugu hayaan, waxaa weeye waxaa ku dhibayo waxaa weeye isha laabta xanuujiso ama laabta gasho. Bismi llah, alxamdulillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, amaa bacdu. Calaamaadka isha laabta gasho lagu garanayo. Calaamadda koowaad, cariiri aad laabta ka dareemayso, laabta ayaa cariiri ku noqonayso. Waxaa kaloo dareemaysaa in naqaska kugu dhigayo oo neefta lagu dhejinayo, waana isha laabta gasho wey. Labo, waxaad dareemaysaa laabtaada in la cadaadinayo oo aysan awoodin inay neefsato, neef anaha adag inay neefsato ma awoodo. Sababtan waxaa weeye waa ishaas laabta kaaga dhigan ama ku dhigayso. Saddex, xanuunku mararka qaarkood sabab la'aan buu iska ziyaadaya oo laabtii aad baa laga qabanaya. Sabab aad laabta ku xanuunsana ma dareemaysid. Waxaa ku dhibay markaas isha laabta gasho. Calaamadda afraad, xanuun iyo in lagaa mudmudayo laabta, laabtay ku xanuunaysaa, haddana waxbaa kala lagaa turturqa, juq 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 laga siinaya oo lagaa mudmudaya. Sababkuna waa isha laabta gasho wey. Shan, xanuun aad u fudud ama xanuun dhexdhexaad ah ayaa laabta ka dareemaysa. Sababkuna waa isha laabta gasho wey. Lix, turturuq iyo mudmud kala duwan oo laabta ka dareemayso. Mar qaybta sare ee kalxamaa laga duraya oo laba dhinaca, mar dhexda qaarkaas laga duraya, mar geeskan, mar geeskan. Laabtii ayaa si kala duwan laga maaragtay wax laga turturqaya, wax ka turqaya. Sababkuna waxaa weeye waa ishaas laabta ku dhegan. Calaamadda toddobaad muxuu ahaa? Wadna garaac aad u daran ba dareemaysa, wadnaha ku garaacayo oo ruuxi dhegta u dhoweeyo xaafadka ama laabtaada saara, maxay ahayd, dhegta uu dareemaya jugta. Waxaana weeye waa isha laabta gasho. Sideed, wadnaha ayaa ku garaacaya si kada ah, saas ka joogto iyo hal mar wadnaha jijijij ku dhahay garaacaya, waana isha laabta dhibaatayso ama gasho wey. Sagaal, qalbiga ama laabta waxaa ka dareemaysaa in ay ku boodboodayso si degdeg, si degdeg ku boodboodayso leedahay ama si adag ay ku boodboodayso. Lambarka 10aad oo laabta isha gasho lagu garanayo, waxaad neefsanaysaa neef aan raaxo lahayn oo naqaskii ayaa kugu dhegayo, wax yar oo neef ah kaa soo baxaysa, laakiin neef oo dhamaystiran oo tan inaa marka naga soo baxso anuu ma dareemina, laakiin Ilahay baa maanta cilmigiisa waan neefsanaynaa. Marka neeftii caadigeed ma neefsanaysa, neef aan caadi ahayn oo ay ku adag tahay neefta inaad neefsato ayaad neefsanaysaa, waana isha laabta gasho waxaa saas ku yeelayso. Calaamadda 11aad, waxaaba aad kugu adkaanayso oo ku dhibayso neefsashada. Dhakhtar baa lagu geyn, waa lagu baari, waxaa lagu leeyahay xabadkaada iyo xubnahaada wax kaa haya male, haddana Naqaska kugu dhagayaa oo neefta kugu dhagaysaa, waa isha laabta gasho. Markaas 12, waxaad dareemaysaa in lagu ceejinayo, gaar ahaan markaad seexato ayaad dareemaysaa in lagu ceejinayo, dhab lagu sinayo, ceejo lagu qabanayo, waana isha laabta gasho. 13, laabtaada mar kasta aad bay culus tahay, culis baad ka dareemaysaa laabta, waana isha laabta gasho. 14, waxaad laabta ka dareemaysaa in wax culus maarata uu ka saaran yahay, aad laabta ka dareemaysaa culis inuu laabta ka saaran yahay ama xabadka, sababkuna waa ishaas laabta gasho. Calaamadda 15aad, daal adiga oo nasan aad dareemayso, oo nasan tahay, xarakaad ma samayn, ma shaqayn, maadan ciyaarin, haddana waad daalan tahay, waana isha laabta gasho. Calaamadda 12aad oo isha iyo xasidka iyo jinka iyo sixirkaba qofka qabo lagu garanayo waxaa weeye cabsi, walwal meel ay ka imaadaan garanayn ay dareemayso, waana isha laabta ka haysato. 14, 17, waxaad dareemaysaa gudaha laabta cariiri iyo walwal, cabsi aad baqayso, sababkuna waxaa weeye waa isha laabta kaaga dhegan wey. Calaamadda 18aad, cabsi aan sabab lahayn baad iska baqaysa markasta, waa baqaysaa, walwalaysaa, adas yanaa wax ka cabsiye ay jirin ama waxaan ka baqan jirin ayaad baqaysaa, waana isha laabta gasho oo laabta ku dhegan. Allah idin barakeeyo, Allana ha idin xifdiyo, Allana hana wada ilaaliyo kulligeenba, dal iyo dibad meelaan joognaba. Ilmo ayaan dhalay oo Ilaahay nagu irsaaqay tarbiyo, diin, akhlaaq iyo alla ka cabsi Ilaah ku irsaaqo, annagana noo dhigo kuwa ishooda ay ku raaxaysanayso qurratu cayun Ilaah qur'aan ku sheegay. Walaalkay iyo walaashay, Allah idin barakeeye. TikTokayga waxaa ku qoran Daaru Taqa wal Ikhlaas li Cilaaji Al Amraad, labada xarun dad qoran ku soo noqday. Waxaa linki ku ah YouTube-kayga oo ku qoranta Dr. Cabdiwaaxid. Subscribe-ta, like-ta iyo share-ta kula dadaal, insha Allah. Waxaa kaloo idinku bashaarinayaa qofkii laab xanuunkaas qabo, dawo saliid ah oo Qur-aan lagu akhriyey oo halka lagu daweeyo ayaan haynaa, oo laabtaas aad marinayso, naqaska iyo wax ku dhibayo iyo culeyskan iyo xanuunkanna lacalla Ilahina uu kaga qaada laga yaabo. Dad badan oo marsaday oo ku caafimaadeen. Allah idin barakeeyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.